KL motherfucker, KL aan joogaa haddeertaan. Shalay maanta ma aha. Ha dhuumanin, hadba meel yaanan lagaa raadin. Imow goobaha ee ragga shaaxa ku cabaan, imow. Yacni wax samee. Gabadhan yaroo maskiinta ah oo aad daba ordaysid, buuggeeda soo laab. Aan iskugu imaano meel dhexe, ani adig meel dhexe aan iskugu imaano. So marka ninkan, guys, runta daa idin sheego, waa nin bahdilan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Kuala Lumpur dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka qarxay. Ninkii Zaki Soomaali ahaa weliba ninkii Saxaaf ahaa, dagaalkii ugu cuslaa ayaa hadda ka dhex qarxay. Waxa uu leeyahay: "Bannaanka iskeen Saxaafo, Kuala Lumpur ayaan kula joogaa, bannaanka iskeen, goobaha raggu ay ku shaaheeyaan iskeen, ha isqarin, wixii aynu kala helno ayaan leenahay." Waxaasoo dhan waxay u dhacay mataqaanaa waa YouTube-kii Sundus ayaa leh. Dagaalkii ugu cuslaa oo haatan oo uu sababay Sundus Ayaanle YouTube-keedii dagaalka loogu jiro in dib loo helo ayaa waxaasi oo dhan ay u dhacayaan. Barnaamijka aynu ku eegi doono ninkii Zaki Soomaali ahaa oo Saxaaf si toosa ugu sheegay in uu Kuala Lumpur bannaanka uu markaasi usoo baxo, guriga uu ka soo baxo, uu xoogiisa weliba kartidiisa uu fuulo, waxyaalaha uu media iyo live-afka uu ka sheegayana uu iska ilaawo. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina. Waxaa rajaynayn muuqaalkana like gareyseen. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Dhammaantiina muuqaalkan si shaygaree la wadaaga saxabtiina. Waayahay, Zaki Soomaali oo haatan hanjabaadii ugu cuslaad u diray ninkii Saxaaf ahaa ee YouTube-ka Sundus Ayaanle gacanta ku hayay, tuugana ahaa, waxau leeyahay: "Bannaanka iskeen, wixii aynu kala helno ayaynu leenahay." Zaki Soomaali weliba Saxaaf way ishaayaan. Dhalinyaro Sundus Ayaanle ula safartay dalka Maleesiya weliba ninkanba si gaar ay isku hayaan oo isha ayaa la isku hayaa. Maalmahanna waxaa soo bixisay in Sundus Ayaanle iyo weliba Saxaaf ay heshiiyeen, wixii arrinta hoos loo dhigay, qaab hoose loo heshiiyey, wixii dagaalkii safarkii loo galay Kuala Lumpur ee dagaalka in lagu qaado ninkaas Saxaaf ahaana haatan si hoose loo dhigay, arrinkii la xaliyey oo si hoose loo xaliyey ayaa soo bixisay. Marka hadda waxaa leeyahay arrinkii oo dhan waxuu noqday arrin la xaliyey oo si hoose loo dhigay, arrinka si hoose loo dhaqo ayaa ka dhacday. Bal soo dhawaada, bal muuqaaladan hanjabaada ninkii Zaki Soomaali ahaa uu u diray ninkii Saxaafa ila arka, kadibna waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, arrinta Sundus Ayaanle xataa halka ay marayso ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
KL motherfucker, KL aan joogaa haddeertaan. Shalay maanta ma aha. Ha dhuumanin, hadba meel yaanan lagaa raadin. Imow goobaha ee ragga shaaxa ku cabaan, imow. Yacni wax samee. Gabadhan yaroo maskiinta ah oo aad daba ordaysid, buuggeeda soo laab. Aan iskugu imaano meel dhexe, ani adig meel dhexe aan iskugu imaano. So marka ninkan, guys, runta daa idin sheego, waa nin bahdilan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Asaga iyo inta la socoto iyo meeshuu ka imaado iyo asal ahaantiisa waa bahdilan yahay. Waalidka waxaa la rabaa markuu ku tarbiyeynayo keliya inuusan kugu tarbiyeenin waxyaabaha dhaqan xumada, inaadan ku hadlin, inaad Qur-aanka baratid keliya in lagugu tarbiya maaha. La mucaamulka dadka xataa in lagugu tarbiya is good, way wanaagsan tahay. Marka qofka hadda sheegaysaan, ma raba inaan magaciisa sii haayo. Magaaladan wuxuu ka yahay dadka sanka laga qabsado. Haddaad i aaminaysaan iyo haddii kale, I don't give a fuck, waxba igama gelin. Ninkan aad magaciisa soo qoraysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caasimadan Malaysia ee Kuala Lumpur dadka sanka laga qabsaduu ku jiraa, dadka aanan waxba lagu darsaninuu ku jiraa, dadka lagu duceysto Ilaahayuu faraha naga gelinuu ku jiraa. Waa yacni I don't know waxa ku tilmaama, ma aqaan, I don't know. Yacni xayawaanka ee pork, xayawaanka ee pork dhahaan oo bini aadan ah waa ninka, fahmaysaa? Marka dumarka tooda meel noo soo dhig. Gabadha maskiinta oo xooleeda ay haysatidna sii. Gabar waad dhashay, waad dhali doontaa, waad qabtaa. Maalin Ilaahay keenay inay adiga kaa eed sheegato oo adigana aad dee baraf uu kugu maro, raganimo ma aha. Gabadhaa xoolaheeda sii, simple as that, fahmaysaa? Marka Ani waxaa u arkaa mar walba nimanyo oo aad idinka soo hadala qaadaan inaan ani usii sameynaya, yacni buunbuunin ama inaan sheegsheegayo camal u arkaa. Iga dhaafa dadkaas. Aniga wax waqti ah uma hayo, brother, wax waqti ah ani kuuma hayo, wallaahi bilaah. Maalmo dhaweeta waan ka aamusay, shibaan ka dhahay. Muxuu sameeyey? I don't know, TikTokiis inuu soo dhigo umaleyna video uu leeyahay Anzik Soomaaliya curadkayga. Intaas waxa keliyu rabo, wallahi wax kala maaha, waa ha kuu soo jawaabo, ha kaa hadlo, waxa ku dhaho keliya intaasuu rabaa. Anigana dee walaalayaalow dee.
Sundus ayaa la ahayd. Cumar Maxamuud waa isu tegeen xalay, waa la shiray, waxaa lagu heshiiyey in bil walba $2,000 loo qoondeeyo, la siiyo hal sano, muddo hal sano ah. Laakiin ayadu ma dabeecad badna, warkaas inay ku qanacdo u malayn maayo. Warkaas inay iga run ka tahana ma ogi, inay ayada ku qanacdana u malayn maayo. Waxaa kaloo aan idin xaqiijinayaa, ayada iyo ninka Jabra ahaa block dhab, block afka gelisa, dhab block. Salaanta muslimka laskama qaadayo. Khaalid Mulle block dhab, block afka laga geliyey. Salaanta islaamka laskama qaadayo. Habi Axmed gabadh yidhaahdo hadday wacdo, "Hello, hello sister, maxaa kugu dhacay? Hello," shib ma loo jawaabayo. Laa ilaaha illallah. Walahoobaas ka jiro war loo umbu umbukeeyo, war loo umbu umbeeya la dhaha wakaca garoon. Xaaladdu way sii kullaanaysaa. Nimankii Cumar Maxamuud ee laga sugaayay gabadha maskiinka ah ee gabadhooda ah inay garab galaan, inay niyaddu dhisaan, inay cimaamad u sameeyaan, waxay uga dhammaatay Guriceelow noo hadal. Waa boqortooye. Guriceel, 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 Guriceel. Intaasay baasho tabar naf bixi weyse, naf bixi weysaa ku jirta, naf bixi weyse. Dhinaca kale haddii aan aado Kismaayaa la wada aaday Brito, siyaasadda ayaan ka soo wixii ay sheegtay inay beeninayso Saxaafa, inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dhirbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadha ka hadlayno in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiyo uu yahay qof oo Jabro u dhiibay, uu ka xaday Jabro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma gabadhii Sundus ayaan la ahayd ayaa sidan ku dambaysay? Ma gabadhii 10-ka libaax ay hareero ordayeen? Ma gabadhii lalahaa Daahir Calasow baa nolosha dhaafinaynaa si aanu YouTube-kaaga kugu soo dhicina, Saxaaf baanu gurigiisa ugu tagaynaa, siyaasi hebel baa kula dhashay? Ma gabadhii lagu lahaa xiniyaa lagu garab dhigayaa? Ma gabadhii lagu lahaa intaan anigu in adeer ku garab taaganahay cid wax kaa qaadaysaa ma jirto? Gabadhii miyaa intii la qaaday oo guriga cadcadka la geeyey? Ya adiga tii lama godle, lama godle waa sii araday. Wax ma kuu qabtaan tolkaahe? Wax ma kuu qabtaan? Intii qaabkaa loo soo bahdilay gabadhii oo dhunka lagu yidhi cagaha Saxaaf, oo dhunka lagu yidhi cagihii waxa weeye adna suxulla baruur, dhunka intii lagu yidhi ya ayaa haddana waxaa lagu yidhi waanu kugu boodnayba walaalay, waadna dhunkatay cagahanagii, waad dhunkatay, haddana waa inaad sida ugu dhaqsaha badan live soo gashaa. Habeenkii xalay ahayd ayuu qorshuhu ahaa gabadhii Sundus ayaale lagu magacaabaya inay live soo gasho, laakiin xoogaa madmadow baa yimid. Laakiin ugu dambeyn live way soo geli doontaa, live ugu dambeyn way soo geli doontaa. Waxayna sheegi doontaa in gebi ahaanba tolkeed ay yihiin cadowga ugu weyn ee gabadhaas, sida qorshuhu uu yahay weeyaan. Anuu in wax isbedela ma sheegin. Gabadhaasi si ay YouTube-keeda iyo barnaamijyadeeda ay ku hesho waa inay ku socotaa tolkeed, waa inay kow ka ballaadhisaa ninka lagu magacaabo Jabra, waa inay ku xujisaa Khaalid Mulla, waa inay ku xujisaa gebi ahaanba ilma adeeradeed iyo kuwii ku lahaa maalinkii waanu ku garab taaganahay habaaryaar goolayso. Waxaa la sheegayaa gebi ahaanba gabadhan in loo ballan qaaday haddii ay samayso arrintaasoo tolkeedna ay ka ballaadhiso Daahir Calasow, Saxaaf weliba boyntiga weyn Daahir inaan la dareemin buu doonayaa. Saxaaf baa la doonayaa inay raaligelin public-ga ay samayso. Waa gabadhii lahayd afka furatay daraa, tuug baa tahay, lacag baad iga dhacday, kuma cafin doono, way noo tahay. Ya gabadhii Jabra iyo maska madow wiilkii Saki oo lala-yahay baryahan intuu reality-ga ogaaday baa la waayeyba wiilkii madaxweyne ya gabadhii intay labadaasi labada Labada dhinac kasoo kala mareen, dhegta afka ay u saareen, kulahaa ay kulahaayeen: "Ku soco hebel, hebel cay, annagaa kaa dambayna, ilaan dheeraa tahay." Anu waxaanaan arkay wuxuu iila egyahay social experiment, wax in dadka ku tusaale qaataan loo baahan yahay. Haye, dadkii aniga daraad ilahaa gabadhina adeertaa baad kasoo horjeedaa, maxaan ku dhahay, Daahir Calasow baa lacag ku siiyey. Isma naqaana Daahir Calasow, wallahi inaanaan weligaana xataa isxidhin, wallahi inaanaan weligaana xataa anaan iswicin, laakiin gabadhan xaqiiqada laga durkinayo ayaan arkayay meesha loo wado iyo inay tan maanta ay imaanayso. Ugu dambayn gabadhii Sundus ahayd, ugu dambayn haddii ay daahdo caaway live soo galaysaa. Waa haddii ay daahdana weekendiga ayaa ugu dambeeya live soo galaysaa, iyadoo weliba raali gelinaysa Saxaaf, Adna, Cadcad, Shaanshi, waxa weeyaan isku dhiiq, waxa weeyaan leeleefow, ismaris, waxaasoo dhan iyadoo ammaanaysa. Cagihii Saxaaf iyo Cadnana soo dhunkatay ayay halkan imaanaysa, si public-ga ayay inuu raali gelinaysaa. Daahir Calasowna adeera kule. Dadkii gabadhan ka waalayo, hadda maxaad u tarteen gabadhan? Dadkii aniga daraadii haystayo, ma i raali gelinaysaan hadda aniga oo xaqiiqada ma ogaateen? War fikirkiina commentiga soo qarna. Allah shaytaan ku yaal. Aad iyo aad.